Mishiinadana lagu wareejiyey ee aadka u quruxda badan ee hayoondooyinkii Dahabshiil xayeysiinayay oo kale ah, waxaanu noqon doonaa.
Annaguna inaannu ka faa'iidaysano, dadna uga sii faa'iideyno ayaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu doonaynaa.
Berigii aidhkii dalka laga baxay waxaa jiray nin taajir ahaa oo Abakar la odhan jiray. Waxaa la yidhi Abakarow, safeeriyadii markii la tegey baa la waraystay. Abakarow, hantidii maxaa kaa soo raacay baa la yidhi. Abakar wuxuu yidhi wixii aan aqaanay xarfad ahaa.
Hadafkayagu waxa weeye, haddii Ilaahay ka dhigo, bahashan maanta nala siiyey aad bay ugu mahadsan yihiin qoladaas Soodaafa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna inaannu ka faa'iidaysano, dadna uga sii faa'iideyno ayaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu doonaynaa. Maxaan kugu ku shaqaysanno, maxaan kugu hadafkaygana aanu ku gaadhno.
Marka hore halkan waxaan ka bayaaminayaa hay-adda Soodaafo waa hay-ad bulshada inteeda nugul iyo haweenka isdhinac taagtaa weeyaan Soodaafo. Soodaafo anugu Iftin baabaan ugu magac daray, Soodaafo Iftin baabaan u bixiyey. Markii hore waxaanu hayn hooyooyin jaahila, hooyooyin danyara aan wax xarfado lahayn. Soodaafa xarfadana bartay, hay-adda ISF baa maalgelisay. Iminka waxaan ku faraxsanahay maantoo makiinadii nalagu wareejiyey, badho saabkayagii nala joogoo ka soo qayb galay, kamaramaanadii gobolka Togdheer ay ka soo wada qayb galeen, dhammaan garbaha iyaga la taagan yahay. Halkan maxay tahay, waxaan ka caddaynayaa mishiinadana lagu wareejiyey ee aadka u quruxda badan ee hayoondooyinkii Dahabshiil xayeysiinayay oo kale ah, waxaanu noqon doonaa kuwa ku shaqaysan doona ee dismiskooda kala soo bixi kara nolol maalmeedooda, maadaamaanu garanayno dharkii sida loo cabirayo, sida loo jarayo, tabaashiirta qaabka loo marinayo, makiinadii aanu ku tolaynayna gacanta naloo geliyey. Waan ku faraxsannahay baahiyaha iyagii asaasiga ahaa waanu ku daboolanaynaa, waanu ku shaqaysanaynaa. Had iyo jeer tacadiga qoysaska khilaafka ka dhex yimaadaa wuxuu u badan yahay majority busaaradda iyo camal la'aanta. Maadaama hayoondooyinkana lagu wareejiyey makiinadahan, wax khilaafa waxaan rajaynayaa inaanu qoysaskii xitaa ka dhex dhacayninoo dee, waayo odaygiina dhinac buu xamaal tegayaa, islaantiina dhinac bay u xamaal tegaysaa. Wixii la helo ee dismisa ee dhaqaalaha la isula imanayaa. Marka had iyo jeer muranka badan iyo khilaafka qoysaska waxa ku keena danyarnimada, saboolnimada. Marka waanu ku shaqo tegaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay, waanu ku shaqaysanaynaa. Hambalyo baanu leenahay, hambalyo. Fakhri dambe iyo baahi dambe oo loo noqonayaa ma jirto. Hayoondooyinkii makiinadii ahaana waa nalagu wareejiyey, xarfadiina waa nala baray. Macallimiintayadii, maamulayaashayadii, saraakiishii hay-adda maxay tahay Soodaafo, intiiba way nalagu soo tabcay. 30 hablood baanu ku qalin jabinay. 30-ka yagaa hablooda qalin jabiyey waxaa lagu wareejiyey maanta 30kii makiinadood. Xarfadda aad baratee lagu baraa waa mid muhiima, kaa lumi mayso ilaa aad dhimato, kaa lumi mayso. Berigii aidhkii dalka laga baxay waxaa jiray nin taajir ahaa oo Abakar la odhan jiray. Waxaa la yidhi Abakarow, safeeriyadii markii la tegey baa la waraystay. Abakarow, hantidii maxaa kaa soo raacay baa la yidhi. Abakar wuxuu yidhi wixii aan aqaanay xarfad ahaa ee laabtii ee maskaxda ku haystay ayaa iga soo raacay, laakiin hantidaydii wax kale igamay soo raacin. Markaa bulshada waxaan u sheegayaa ayaa ardayda qalin jabisay maanta, wixii laydin baruunbaa idin raacaya sidaa Abakar sheegay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.